Goobtan waxaan kusoo bandhigi rabnaa macalimiintii loo keenay CHANka inay sanadkan wadaan. Haddaan rabo inaan taariikhdooda oo kooban idiin sheego, Macalin Rashiid waa macalin haysta shahaadada A, CAF iyo xiriir CAF iyo UEFA iyo mataqaanaa Germanka. Marka wuxuu soo qaatay shahaadooyin aada u fara badan oo ay ka mid yihiin. Haddaan kasoo bilaabo Rashiid, yaraantiisii ciyaartooy uu ahaa, wuxuu soo maray inuu u ciyaaro Marocco kooxahooda waaweyn, ilaa wuxuu ka gaaray heerka koowaad inuu u ciyaaro. Kadib wuu ka fadhiistay, waxbarashadiisuu aaday, ilaa afar shahaadadood oo A ka haysto ayuu haystaa. Marka waxaan kaloo rabaa inaan isagana u mahad celiyo macalinka fitnesska oo isna wax badan nala soo shaqeeyey sanadkii hore, oo asagana runtii haysta UEFA B, oo mataqaanaa aada u wanaagsan, oo nin mataqaanaa Soomaalidana fahamsan ah, oo waagii dhaweydna nala shaqeeyey, physical fitnesska sanadahan sportiga lagu soo darayna aada u yaqaana. Marka runtii maanta waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhaweyno xulka qaranka ee CHANka ee bixi doona under CHANka lagu qabanayo Tanzania, macalinkan na hogaamin doona inuu yahay macalin qualified ah oo shahaadooyinkaa haysta, master degreena haysta. Marka sidaa darteed waxaan rajaynaynaa inuu hawshaan Ilaahay u fududeeyo, insha Allahna aan dhammaanteen ku garab siino shaqadiisa iyo hawsha uu noo qaban doono. Waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo guul, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.